War-saxaafadeedkan uu ku saxiixnaa xogayaha warfaafinta ee wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka Peter Cook ayaa lagu xaqiijiyey in Maraykanku ay ku dileen Xasan Cali Dhoore howlgal ay ka fuliyeen koonfurta Soomaaliya 31-kii bishan oo ku beegnayd habeenkii Khamiisii lasoo dhaafay, iyagoo kaashanayay ciidamada kommandosta ee Soomaaliya.
Waa jiraa ninkaasi inuu dhintay howlgal ay fuliyeen ciidamada kumaandooska ah iyo khubaro xagga Maraykanka ka socota oo ayaga howlgeliya, mar walbana tababara.
Haddaba dowladda Soomaaliya maxay kala socotay weerarkan? Waxaa su-aashaasi weydiiyey abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Cali Baashi Maxamed Xaaji.
Ninkaas halkaas ayuu ku dhintay, wuxuuna ku gacan galay meeshaas. Meesha waxaa la yidhaha Torotoro ayaa la yidhaahdaa. Halka ayaa isaga rag la socda amniyaadka ka tirsan ayaa isaga lagu qabtay meesha, dagaalkaas ayuuna ku dhintay. Waana xaqiiqo arrintaas, waa arrin jirta weeye oo la xaqiijiyey.
War-saxaafadeedka Maraykanka laguma sheegin in Xasan Cali Dhoore lagu dilay duqayn iyo inuu ku dhintay dagaal foolka foola iyo in kale. Hase yeeshee, goor sii horreysay sarkaal u hadlay wasaaradda difaaca Maraykanka ah ayaa VOA-da u sheegay in Dhoore lagu qaarajiyey duqayn ay fulisay dayuurad drone ah. Waa kan Jenaraal Cali Baashi oo ka hadlaya sida lagu dilay ninkan.
Labadaba waa ku dhintay, waana loo qaadan karaa dagaal inuu ku dhintay, duqeyn inuu ku dhintay waa loo qaadan karaa. Hadda wax kasta oo loo adeegsan karo ayaa loo adeegsadaa. Diyaaraduhu waa ka howlgalaan mar walba. Markaan unbaa maaragta lala kulmay, dadku la kulmay in ninkaas la dilay. Diyaaraduhu mar walba iyo ciidankaas kumaandoosku waxay fuliyaan howlahaas oo kale 24 saac, sahan iyo wardoon intaba way fuliyaan. Dagaaladaasna habeen walba way dhacaan, markaan keliya maaha.
War-saxaafadeedka Maraykanka waxaa lagu yidhi qaarijinta Xasan Cali Dhoore waa dharbaaxo xooggan oo kale oo dhufaanaysa awoodda ururka Al-Shabaab uu u yeelan karo qorshaynta weeraro ka dhan ah dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda, saaxiibada Maraykanka ee gobolka iyo dadka Maraykanka ah ee dibadaha ku sugan. Haddaba dilka sarkaalkan ahmiyad intee leeg ayuu u leeyahay dowladda Soomaaliya iyo saaxiibadeeda kula jira dagaalka ka dhanka argagixisada?
Ninkan waa baadigoob xoog ayaa ku jiray, muddo dheer ayaa la raadinayay, waana ragga amniyaadka ugu sarreeya. Dadka amniyaadka haddii aa maqashana waa dadka khaarijiya, ninka adeejiya weeye, ama qarax ha ahaato ama ha ahaadeen basoladaha kuwa wata ahaadeen ama huwa ha wateen. Waa ragga dadka laaya oo suuqa ku laaya oo qaraxyada dhiga. Kuwaasuna annaga target ayay noo yihiin, Maraykankana target bay u yihiin, hay'adaha nabadgelyada oo dhanna target bay u yihiin. Marka ahmiyad gaara ayuu noo lahaa annaga dhan.
Maraykanku waxa uu sheegay in Xasan Cali Dhoore uu marka laga soo tago inuu ku jiray saraakiisha sarsare ee Al-Shabaab ee xiriirka tooska ah la leh Alqaacido, uu sidoo kale u qaabilsanaa Al-Shabaab dhinaca amniyaadka, oo howshoodu ay tahay ammaanka iyo sirdoonka, islamarkaana fuliya weerarada iyo qaarajinta. Waxaa lagu sheegay war-saxaafadeedka inuu ku lug lahaa weeraro waaweyn oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Sidoo kale uu lahaa qorshaha weeraro laga fuliyey meelo ka baxsan Muqdisho oo ay ku dhinteen ugu yaraan saddex muwaadin oo Maraykanka u dhashay. Dhoore waxa uu si toosa ugu lug lahaa weerarkii 25-kii bishii Desembar ee sanadkii 2014-kii lagu qaaday garoonka caalamiga ah ee Muqdisho ee lagu beegay xilliga ciidda Masiixiga. Weerarka waxaa ku dhintay ugu yaraan sagaal qof oo saddex ka mid a ay ahaayeen askarta Midowga Afrika. Waxaa dadka weerarkaasi ku dhintay ku jiray muwaadin u dhashay Maraykanka oo la oran jiray Brett Fredericks, oo ahaa sarkaal howlgaba oo ka tirsanaa ciidamada Maraykanka, hase yeeshee kontaraad ku shaqaynayay Soomaaliya. Xasan Cali Dhoore wuxuu sidoo kale si toosa mas-uul uga ahaa, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka Pentagonka Maraykanka uu soo saaray, weerarkii bishii Maaj 27-keedii sanadkii 2015-kii lagu qaaday hoteelka Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho ee ay ku dhinteen 24-ka qof oo ay ku jireen lixdii nin ee weerarka fulisay. Waxaa kaloo dadka ku dhintay weerarkaasi ku jiray qof Soomaali Maraykan ahaa iyo safiirkii Soomaaliya ee Switzerland, Yuusuf Maxamed Baribari. Xasan Dhoore ayay Maraykanku aaminsanaayeen inuu ku howlanaa qorshaynta qaarajinta muwaadiniinta u dhashay Maraykanka ee ku sugan Muqdisho. Dhoore ayaa ku jiray liis 12 qof ka koobnaa oo ay daabacday dowladda Soomaaliya, iyadoo la xiriirisay weeraro argagixiso oo Muqdisho ka dhacay, waxayna madaxiisa duldhigtay abaalmarin aan la shaacin. Ma aha markii ugu horreysay ee Maraykanka iyo xulafadiisa dagaalka argagixisada ka dhanka ee Soomaaliya ay howlgal ku dilaan xubno ka mid ah saraakiisha Al-Shabaab. Waxaa horey looga dilay labadii hogaamiye ee ugu sarraysay iyo boqolaal maleeshiya ah. Waxaa ugu dambeeyey bilowgii bishii Maaj ee ayna dhaaftay duqayn uu Maraykanku ka geystay xero tababar oo ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanka Raaso oo qiyaastii 120 mayl dhinaca waqooyi ka xigta Muqdisho. Waxay sheegteen Maraykanku inay weerarkaasi ku dileen 150 ka mid ah mintidiinta oo ay ku jireen Yuusuf Cali Ugaas oo ahaa taliyihii Al-Shabaab ee gobolka iyo Maxamed Mire oo dhinaca wacdiga iyo tashkiilinta dhallinyarada u qaabilsanaa. Sidoo kale bishii ka horreysay ee Febraayo, ciidamada Kenya ayaa sheegtay inay dileen madaxii sirdoonka ee Al-Shabaab, Mahad Maxamed Karatay, oo Maraykanku uu $5 milyan madaxiisa duldhigay, iyo 10 sarkaal oo kale oo Al-Shabaab ka tirsan oo ku sugnaa xero tababar oo ku taala gobolka Jubbada Dhexe, inkastoo ay Al-Shabaab beenisay, cid kale oo xaqiijisana aanay jirin.
Laakiin marka la fiiriyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, waxaa ku soo kordhay howlgallada Maraykanka ee ay ka qayb qaadanayaan ciidamo kumaandoosa oo Soomaali ah, oo sidan oo kale howlgal ay Maraykanka ka wada fuliyeen 9-kii bishii Maaj degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Haddaba sidee ciidamadan gaarka ee Soomaaliya ay uga qayb qaataan howlgalladan noocana? Waa kan abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Cali Baashi, mar kale.
Goor habeena ayaa ciidankaa la qaadaa, goobtaas maaragtay lagu malaynayo ayaa ciidanka lagu daadiyaa. Waxa fulinayaana waa ciidanka Soomaalida oo commandoska ayaa fulinaya. Khubaraduna xagga cirka iyo xagga maaragtay wixii diyaarada la adeegsanayo ama drones la adeegsanayo ayay kula howlgalaan. Ayaga ayaana tababaray, sidaas ayayna u shaqeeyaan. Waa ciidan aad iyo aad u wanaagsan oo tababarkiisuna aada u sarreeya weeye, cimilo kastana ku shaqey kara.
Marka la fiiriyo dagaalka Al-Shabaab lagula jiro labadii sannadood ee lasoo dhaafay, waxay ku faanaan inay geysteen khasaare xoog leh, gaar ahaan weeraro ay ku qaadeen xerooyin ciidamada Midowga Afrika iyo dowladda Soomaaliya ay ku lahaayeen gobollada Gedo iyo Shabeellaha Hoose. Laakiin dhankooda Al-Shabaab, dad badan oo wax cudurso ayaa qaba in weerarada ay geysanayeen ay ahaayeen kuwo naflacaari ah, waxayna tusaale u soo qaateen duqaymihii ugu dambeeyey Maraykanku uu kaga dilay saraakiisha ee ka dhacay gudaha Soomaaliya iyo maleeshiyada Al-Shabaab ay u direen Puntland oo lagu jebiyey Puntland iyo Galmudug.